السميع العليم من الشيطان الرجيم ومن نفسه ونفقه وهمزه. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم إنا نعوذ بك من كل شر، إنسي وجان وحاسد وعين وسحر ومن كل بلاء. ما شاء الله تبارك الله. جمعة وناكسن waa idin wada salaamay. Waa ayeeyadaa Maamo Duco, waa abuulka, waa abuulantaa, waa macooydaa huunno huunno oo ku leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waan kaaga soo mahad celinayaa maamadii saa ay u garab istaagteen. Maamadii xaalkeeda haddaa idin siiyo, qaliinkii way ku guuleysatay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Koomadii way kasoo baxday. Meeshii jiifanaysaa la iska rabaa, meeshii jiifan lahayd amaamadaas la iskaga baahan yahay. Qof kasta oo maaragtay oo damiir leh oo maaragtay Ilaahay dartiis wax ugu sameysanayo, maamadaasaa idinkugu wacaayaa. Marar badan waa soo cabaaday. Ilaahay ka cabsada, mar uun maaragtay ii tixgeliya Ilaahay dartiis. Qofaan aqoonin anba u ordaayaayo biwajillaahi alkariim. Insha Allah qaliinka maadaamaan isbitaal private Ilaahay dartiis u seexeen, dadkaa kale nasiib badan, dadkaa kale nasiib badan. Waa kaas ahaa daawadeedii. Qaliinka waa ku guuleysana naaskii, laakiin meeshii ay jiiftay lama keeni karo. Ilaahaan ka cabsanaya meeshii maaragtay dhacaankii naaska ku baxay oo tixsiyadii iyo baktiiriyadii. Qof hadda intaas qaliinkooda saacadoo socday oo naas ah oo tabar lahayn oo dhiig laba mar lagu shubo, qof waayeel ah oo curyaan ah oo masaafir ah, wallahi damiirka ima siin karo. Hooyada adba ma jeclaateen? Hal meelaa u dhiseynaa, buul yar kasoo qayb qaado sadaqadaas. Wallahi way ku anficee. Aad bay u liidatay, xanuun yaa la seexan kara naaska oo kansarka kusii socdo. Alla Ilaahu ka badbaadi, anakana naga badbaadiya arxamu raaximiin. Aamiin dhaha, aamiin. Alla waxaan ka baryeynaa inuu Alla noo naxariisto. Maanta waxaan rabaa ducadaaniitaan rabaa inaan idiin baro. Ducadaana very important io ah gabdhaha maaragtay hormoonkooda kacsan yahay iyo dadkan celin la-yahay iyo wax walbaba. Ducadaanaan rabaa inaa gabar kasta ay maaragtay gabdhaheeda intay barato, ayadan ay aqrisato. Maxaa leedahay mataqaanaa? Waa duco aad iyo aad iyo aad iyo aad important kuga ah. Macnaheeda hortaan kaaga bilaaba say kugu dhadhanto. Allo, waxaan kaa magan galay sharka maqalkayga, waxaan kaa magan galay sharka araggayga, waxaan kaa magan galay sharka qalbigayga, waxaan kaa magan galay sharka shahwadayda. Ducadaa haddaa aqrisatid, iimaankaaga kiyaabaa lagugu dhufan, hormoonka waa isdaajin biidni Illaahi alkariim. Maxaa leedahay? Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma inii acuudu, allaahuma inii acuudu bika min shari samcii wa min shari basarii wa min shari lisaanii wa min shari qalbii wa min shari maniyati. Allaahuma inii acuudu bika min shari samcii wa min shari basarii wa min shari lisaanii wa min shari qalbii wa min shari maniyati. Allaahuma inii acuudu bika min shari samci wa min shari basarii wa min shari lisaani wa min shari qalbii wa min shari maniyati. Allah waxaan kaa magan galay. Allah weydiisanay inuu kaa magan geliyo intaas waxood aad maaragtay Alla ka barisay, Alla weydiisanaysaa inuu kaa magan galayo. Allah waxaan kaa magan galayaa leedahay sharka maqalkayga, sharka indhahayga, sharka carabkayga, sharka qalbigayga iyo sharka shahwadaydaba. Maniyati juqjuq ma jirto. Iimaanka kiyaaba dhag waayo waa ka magan gasha Allah subxaanahu watacaala. Waxaan xalaal ahayn inaadan manidaada ku bixinin. Teen ageka ducadaas iyo gabar walboo teen age qabto, waxaan kaa codsanayaa ducadaas inaad bartid gabdhahaaga. Allaahuma inii acuudu bika min shari basarii wa min shari samcii wa min shari lisaanii wa min shari qalbii wa min shari maniyati. Allo waxaan kaa magan galaa sharka maqalkayga, sharka araggayga, sharka carabkayga, sharka qalbigayga iyo sharka shahwadaydaba. Soo kiyaabo lagugu dhufan maayo. Huuno huuno gabdhaha iyadu ah ii bara. Adiga naftirkaaga ducadaas waa ku dejinaysaa in badane. Ilaahayo subxaanahu watacaala guur xalaala ii sahal dheh oo maaragtay ducadaas 24 saac ku duceyso, saddex jeer maalintii dheh, soo iimaanka lagugu sugo oo carabkaaga sharkiisa lagaaga xijaabo.
Ilan waxaan carabka ahayn naarta laguma gale, oo sharka aragaaga xun inaa Ilaahay kugu tusin, oo maqalkaaga xun Ilaahay kugu maqashiinin, oo awlaada lagu xafido sharka maarata carabkaaga, liisaankaaga, dhagahaaga, maqalkaaga, qalbigaaga waxa kusoo dhacayo shaydaanka xamo iyo balaayo iyo fitno kugu abuuraayo. Ducadan waa duco qaali ah. Maxaa leedahay? Yo iisoo fariisin yar, adaan kula hadli moogtahay huuno. Maxaa leedahay? Allaahuma inii acuudu bika min shari samcii, waacuudu bika min shari basarii, waacuudu bika min shari lisaanii, waacuudu bika min shari qalbii, waacuudu bika min shari maniyati. Teen age ma haysataa? Si fiican aan u barna ilmaha teen age-ka ahaa. Allah subxaanahu watacaala inuu maarata xafido oo qooqooda iyo maaratay iyo sharkooda iyo balaayada iyo wax qalbiga, ilan qalbigaa kuwa lagaaga soo gelina. Actionkan waa sheegay, shaydaanaa jireen. Rabbi ducadan waa duca important ah. Maamo kastoo ducadan ku duceysay, il gabdhaha yarkan ayeeyada iyo abuuranku ah, waa maamo ducee. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ii bar. Allaahuma inii acuudu bika min kulli shar, insi wajaa waxaasid wacayn wasixir wa min kulli balaa. Isxijaab abaaya. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego ducadaas. Halkaasaan maanta idiin soo dhigay. Maanta waxaan u duceynayaa Shiina Shadeer, reer Manchester, gabdhahayga Manchester degan, gabdhaha Manchester degan, inaa Shiina Shadeer igu soo duceysaana Allah ka baryaayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u duceynaa Shiina Shadeer. Waxaan u duceynayaa maanta Ilaahay idinka.